Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kolley reer Sanaag hadal badanna cuqaashii iyo waxgaradkii gobolkaa yidhi, wasiirkuna wafdiga iyaga ka mid ahaa oo mustambeedka xisbiga Kulmiyiina wuu ka warramay Sheekh Cabdicasiis, laakiin aniguna kelmadu baan ku darayaa salaan kadib. Dhammaanna wafdiga way wada salaamantay iyo reer Sanaag oo dhan, madax iyo mijabaytaan isu nimi. Kelmadaan ku daraya waa kelmad kooban. Waxaanaan leeyahay horta gobolka Sanaag anigoo idinla hadlaya waxa iigu horreeyey inaan arko xisbiga Kulmiye. Aniga laftayda inaan Sanaag ba arko oon Ceerigaabo imaado oon Laasqoray tago oon dhulkaasoo dhan maro, waxa iigu horreeyey xisbiga Kulmiye maritaanka dhulkaba. Markaa sida runtii ah, madaxweynihii hore, aasaasihii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa safar ku soo maray xeebaha oo dhan. Safarka ka mid baana halkanaanu ku nimi. Waxaa madaxweynuhu dhagax dhigay waddadan maanta soo dhammeeye, soo maray anoo la maray madaxweyne Siilaanyo, iyadoo raf iyo rafaada ayaan soo maray waddadii aan dhagax dhignay oo dhammaatay meelo yaryar mooyaane. Maantana waxaan xalay soo maray wakhti fudud, gawaadhidii oo aan dhas lahayn, aad iyo aad baan u soo maray. Markaa waxaan leeyahay horta reer Sanaagow, reer Sanaagow, Kulmiye laydiin sheegi maayo, Kulmiyaa isu kiin sheegay idinka. Kulmiye reer Sanaag miyaa loo sheegayaa? Reer Sanaag Kulmiye loo sheegi maayo. Xagga xisbiyada la furay iyadana kelmad baan ka odhanaya. Xisbiyada la furay kelmaddaan ka leeyahay waxa weeye, 10kii sannee hore ee waxa furay ururada oo sida maanta loo furay u furay madaxweyne Siilaanyo. Xilligaa uu madaxweyne Siilaanyo furay, saddexdii xisbi ee jiray qaar baan dub u soo noqon. Waxaa ka mid a xisbigii weynaaye Udub ee dalka ka talinayay. Waxaa soo baxay xisbiga Waddani oo noqday ka mida xisbiyada mucaaradkaa maanta weliba kuwooda ugu waaweyn. Waddani isagoo xisbi mucaarada ah oo la tartamaya Kulmiye, haddana wuxuu ka mid yahay waxqabadkii xisbiga Kulmiye weeye. Ilayn inuu jiraba Kulmiyaa sababaye. Sidaa Kulmiye waddada u sameeyey ayuu Waddanina u sameeyey, uhi Waddaniyow ila tartam. Maantana waxaa la doonayaa Kulmiya diyaar u yahay kuwii sida Waddani ula tartami lahaayee kale soo bixi lahaaba la soo saaraya. Waana arrin sharci ah oo aan cidna u xidhnayn. Waa arrin sharci ah oo aan cidna u xidhnayn 10kii sannaba in la helo maanta rag. Waxaan kuu sheegayaa rag Kulmiye ka mida oo gobolkan ka soo jeeda oo Xasan Gaafaadhi kow ka yahay ayaa furtay ururka la yidhaha Rays. Markaasaa weliba kuwan iminka kunkunuunbay isu geynayaane magaalada Gibiley la yidhaa cagafyuu geeye. Cagafyo miyaad aragtay weli mid gaari bixinayoo leh gaari baa xeebel bixiyey? Cagafyuu Xasan Gaafaadhi bixinaayey. Markaa Kulmiye maanta waa wasiirka caafimaadka. Dadkuu kaxaystana waxay ahaayeen dadkii Kulmiye. Yuu la goostay Rays ka codaynayey? Waxay ka codaynayeen taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Way ise soo tijaabiyeenoo markay arkeen tijaabadoodii, dee waa niman xisbi weyn ka yar falliidhmaye. Xisbiga weynina da falliidhka hadduu arko falliidh habboon wuu soo yar duwayahay. Waa la soo duway oo halkiisiibuu ku soo noqdo, waa wasiirka caafimaadka. Taageerayaashii waxaa ka mid ah Maayar Muraad, xildhibaanadii ka soo baxay oo Burco maayarka ah oo xisbiga Kulmiyaa. Markaa Kulmiye laamaha yaryaruu la baxo haysodhanin waxbaa yar dildilaacaye. Laamaha Kulmiye wuu yaro duwi yaqaanaa. Dee geedka waa la quseeya, markuu farayar faraar yaro bixiyo waa la isu yaro toosiyaa, qusayn wax la ydhaha baa lagu sameeya, deedna wuu isu toosaayo. Doorashada madaxweynaha waxa la gaadhaa uun Kulmiyihii kala yara aad arkaysay mid meel yar u socsocdo isu ulamay oo sidii geed la dhilay noqday ayuunbuu doorashada madaxweynaha gaadhaa. Markaa ninka maanta ku asqoobayaa hays odhanin Kulmiye. Maanta annagu waxaanu nahay salaan taageerayaashiya baanu.
Campaign maaha. Nimanka ururada la soo baxaya dee caawa dhaska haysta iyo gaadhigay ku ololeynayaan iyo itixaanka haysta waa ogtiin. Annaguna waxaanu nidhi taageerayaasha hilibka iyo isbaraydku ha isku saarnaadaana la yar sheekaysta uun. Tani waa sheeko, maaha wax kale, waynu sheekaysanaynaa uun. Markaa xisbiga Kulmiye uma socdo olole. Olole maalintay gaadhana ragaan olole looga baqayn baa gundhada u fadhiyo, hijiinka istaadho. Ragga waa isnaqaanaa, nin waliba gobolkuu joogo raggeeduu yaqaanaa. Mustafaa soo hoyday, dhulkuu maraya baynu arkayna wasiirku, ilaa waxaynu arkaynay Badhan uu taagan yahay, waxaynu arkaynay wasiirkii reer miyiga oo isaguna Dhahar joogay. Waxaa maxaa loo ololaynayaa? Waxaa loo ololaynayaa waxqabadkii xukuumaddana in la xaqiijiyo, gobollada inta ka hadhee diiwaangelintu aanay ka dhicina la diiwaangeliyo. Waxaanaad ogaataa Kulmiye wuxuu u badin doonaa marba gobol baa hogaamiye, gobolladii ugu codka badnaa buu ka mid yahay. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaasha cid kale intaba xukuumadda isaga wa. Mar Kulmiye waa xisbi oo wuu tartamayaa oo waa innaga calanka gaarkaa sidana. Marna Kulmiye waa heer qaran oo madaxweyne qaranka guddoomiye ka ah. Muwaadin kastoo xisbigu doono sita ayuu xukumayaa, cadaaladiisa iyo caafimaadkiisa iyo waddaduu marayuu xaq ugu leeyay, inuu oofiyana xaq buu ugu leeyay. Reer Sanaagow, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Gobol qiimo badan baa tihiin, gobolkii udugaa tihiin, gobol aan Kulmiyo loo sheegayn baa tihiin. Dee berigaa aan imiyo hore xataa laamiyadan dhexdeeda ee aanu ku asqownay ee waddo malba sekad walba xataa laamiyadaas may jiraan, dhagax miidhan baa gaadhigu saa u rogmanayay. Xataa hudheelkaan seexday garan maayo iyo gurigii madaxweynuhu ku tegey toona eenu maalintaa wada soconnay ma garanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa quruxdaa maanta socota Kulmiyaa sababay iyo dadkaa quruxda badan leh. Waxaanaad ogaataan dadkuna way u abaalgudayaan. Sow Kulmiya u abaalgudi mayno? Walaaladeenna waxaynu leenahay nabad ku tartama, nabad idinku nabad ku tartama oo markaad la joogtaan annagu waxaanu idin leenahay soo dhaweey. Oo soo dhaweyntaad soo dhaweynaysaa waa xay? Si dhinkaad u yar qabanaysaa, si miyir qabto u tartan baad leedahay. Si ha dhowto marka la yidhaa adeer 10-ka hadhay baad ku jirtaa, dee aad marada ugu qabatid, ha ka fogaanin. Maradaa lagu qabanayaa qofkani la yidhi si aanu hadhow u waalan, waa inaad dad dusha ka kor joogaysaad tidhaahdo adeer si nabad oo wanaagsan oo fiican u tartan. Waxaan waa la dhici jiray oo rag badan baa dhacay oo raggii dhacay baa soo fadhiyo. Kulmiyaa dhac ka bilaabaye, Kulmiya guulun iskumuu xigsiina, dhac buu ka soo bilaabay. Markaa waa la dhacayaa waana la soo baxayaa. Ragga waxna dee tuwaalkaa loo qaboojinayaa si aanay dhicidda hadhowta aanay u wareerin ayaynu ula soconaynaa. Kulmiye dadku nagama dhexeeyo fawtarisku, iyadoo qarankii aan haynoon soo wada dhoweynayno. Kulmiya baqina maahi, mana aha halkan aanu nimi. Haddaanu baqayno waxaanu is odhan lahayn bal inaad taageerayaal haystaan, badha saabkiiyo maayarkiiyo wixiiba la hadlo, garoonkaa soo buuxiya dhi. 200 baanu nidhi si wacanuna ha u casheeyaan, si wacanna ha loo sheekaysto, dabadeedna taageerayaashiin iyo idinku iska istareexa baanu isnidho. Heesaha Kulmiya Kulmiya Kulmiyana ha iska baxaan, dabeedna iska wada sheekaysto. Arrinku sidaasunbuu ahaa. Ololuhu waa xaggii hablaha iyo inamadaasaa ololeeya, hoggaankana ragga aad arkaysaan baa u haya. Waan idinku dheereeyo dee quruxdiinna ayaa hadalka dheerayntiisa leh. Reer Sanaagow, aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Madaxweyne Muusena abaalka wuu idiin og yahay. Abaalkuu og yahayna waa waxa uu waddadii Siilaanyo bilaabay aanay maalin cagaftu uga kala goyn. Maalin mu odhan halkay maraysay. Hadduu madaxweyne kale qabsan lahaa oo madaxweyne kale ka dambayn lahaa, xisbi kale ahi, wuxuu odhan lahaa madaxweynihii hore nin waalan buu ahaayo, waa ninka iska bilaabay wadda aanu lacag u hayn, waxaasuu idinku sheekayn lahaa. Laakiin cagaftu may istaagin, cagaftu si uu u dhammaystiro waxqabadka Kulmiye. Waxa uu idiin og yahay taa madaxtooyadaanu seexanay quruxda badan buu dhisay, waxqabadka buugga dhana badha saabku sido, dekedaa iyo waddadaa la isugu keen xidhayo. Berberaba kala soo degi maysaan alaabtee, halkaa idinkoo markabka ku soo xidhay baa dhowaana oo dhowaan halkaa ay ka soo xidhay gobolka. Markaa insha Allah inta hadhay si aynu u dhammaystirno, waxaan ku soo koobayaa inta hadhay si aan u dhammaystirno maxaa inoo ballana? Idinkuna inta codee hadhay inaad dhammaystirtaan, soo maaha? Inta codee hadhay inaad dhammaystirtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.